Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa dadka liibaantoodu waxay ku jirtaa iyo faqooda iyo tashigoodu mar walba waxay iskugu imaanayaan oo ka faqayaan oo ay ka tashanayaan inay tahay sadaqo la bixinahayo, macruuf dadka la isfarahayo, wanaag iyo islaax bayna annaas oo laga shaqaynayo. Oo qofka muslimka ah mar walba waa inuu qayb ka yahay islaaxa iyo heshiiska muslimiinta dhexdooda la islaaxinayo, sadaqada la bixinahayo, wanaagga iyo khayrka la isfarahayo, dadka oo la anfaco oo masaalixdooda iyo xawaa'ijtooda laga shaqeeyo. Fadaa'il aad u waaweyn baa ku sugan. Qofka dadka ku boorinahaya oo arrimaha ka ergeynahaya, Ilaahay wuxuu u ballanqaada nasiib weyn oo ajara inuu leeyahay. Man yashfac shafaacatan xasanatan yakun lahu nasiibu minha. Ergeyn wanaagsan oo khayra qofkii ergeeya nasiib ayuu ku leeyahay xasanaadka iyo ajarkaas. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofku inta walaalkiis masaalixdiisa iyo danihiisa uu la hagaajinayo, asagana middiisa Ilaahay inuu hagaajinayo. Man kaana fii xaajati akhiih kaana Allaahu fii xaajatih. Qofkii ahaada walaalkiisa muslimka ah masaalixdiisa iyo xaajadiisa mid la fududaynaya, Ilaahayna wuxuu ahaadaa qofkaas fududeeyaha ah xaajadiisa iyo dantiisa mid u fududeeya ayuu noqonaya. Waa fadli weyn. Adiga baahi baa qabtaa, arrimaha culayskaa haystaa, in laguu sahlo laguu fududeeyaa rabtaa, qof muslima xaajadiisa la fududee. Wuxuu nebigu tilmaamay sal alla alayh wasalam: waman faraja can muslimin kurbatan faraja allaahu canhu biha kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qof mu'mina, qofkii muslima, qofkii kurba ka fayda oo adduunyada kurbadeeda ka mid ah, qofkii la qaybsado oo ka fayda, Ilaahayna wuxuu ka faydayaa asaga kurbooyinka qiyaamaha ayaa Ilaahay ka faydayaa subxaana wa tacaala. Aljazaau min jinsi alcamal. Sida aa walaalkaa kurbada uga fayday ku bishaarayso, maalin ay kurbo weyn ay ku hayso, Ilaahay inuu adigana kaa faydahayo. Waman satara musliman satarahu Allahu yowma alqiyaama. Adduunyada qof muslima qofkii astura oo ceebtiisa qariya, maalinta qiyaamaha asagana la fadeexaymaya, ceebtiisaa la asturaya. Wa aljazaau min jinsi alcamal. Xaajaadka muslimiinta oo loo istaago oo laga shaqeeyo fadaa'il waaweyn baa ku sugan. Nebigeenna calayhi asalaatu wassalaam, Abu Saciidin Abu Muusa Alashcariy wuxuu yidhi: kaana الnabiyu sala allahu calayhi wasalam ida jaa'ahu الsaa'il aw tulibat ilayhi xaaja qaal: ishfacuu tu'jaruu. Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wassalaam qof saa'il ah oo wax su'aalanayaa hadduu u yimaado ama xaaje iyo dan laga dalbo, wuxuu nebigu odhanahayay: war ergeeya oo shafeeca, ajar baad ka helaysaa. War ergeeya oo shafeeca oo dadka u weydiiya oo khayrka ka qayb qaata, idhaahda waxaad helaysaan ajar baad helaysaanoo waa laydin ajar siinayaade, xaajadan arrintan ha la fududeeyo qofkan saa'ilkaahi uu la yimid. Walidaalika Jaabir wuxuu leeyahay radia allaahu canh, markuu arrinkaas ka hadlahaya wuxuu leeyahay: nebiga calayhi asalaatu wassalaam loolama imaanin xaajo iyo arrin la su'aalanayo, maynan dhicin inuu yidhaahdo shaygaas weligiis laa, ma bixinahayo. Shay la weydiista maunan dhihin ma bixinahayo. Deeqsinimadiisaa heerkaa gaartay. Wuxuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: Man istataaca minkum an yanfaca akhaah falyafcal. Qofkii awooda inuu anfaco walaalkiis ha anfaco. Haddaad awooddi maal ku anfac, kelimad dayibo ah inaad u shafeecdid oo u ergeysid oo hawl la qabatid, xaaje culays ka haysta inaad la fududaysid. War qofkii awooda walaalkiis inuu anfaco ha anfaco. Walidaalika nabigeenna calayhi الsalaatu wasalaam wuxuu leeyahay Abu Saciidin Alkhudriy, annagoo nebiga la soconna safar ayaa waxaa yimid nin daabad saaran ayaa yimid. Markaasaa ninka duruuf baa ka muuqata iyo baahi. Fajacala yasrifu basarahu yamiinan wa shimaalan. Wuxuu ninkii gudagalay oo bilaabay inuu araggiisa u wareejinayo midig iyo bidix, saas inuu u milicsanayo. Waxa weeyaan baahiya duruuf baa haysa, bal qof wax u dhiiba oo xaajada iyo duruufta haysa la fududeeya. Dadkiibuu eegahaya. Markaasaa nebigu hadlay calayhi الsalaatu wasalaam. Muxuu yidhi nebigu? Man kaana macahu fadlu dahrin falyacud bihi calaa man laa dahra lah. Qofkii haysta gaadiid ziyaado ah oo daabad iyo rati iyo wax ziyaadaa wataa, ha ku caawiyo qofkaan gaadiid wadan. Waman kaana lahu fadlu min zaadin falyacud bihi calaa man laa zaada lah. Qofkii wata sahay ziyaado ah oo safarka uu ku soo galay wax ka ziyaadaha qofkii wataa ha ku caawiyo qofka aan wadan. Wuxuu yidhi Abu Saciidin Alkhudriy, fadakara asnaafa almaali maa dakar. Markaasaa nebigu tiriyey xoolaha iyo noocyadooda kulli. Qofkii saa haysta saa ha yeelo, qofkii intaa ka ziyaadaa intaa ha celiyo. Si u waday oo u waday ilaa aan aragnay buu yidhi qofna inuusan xaqba u lahayn wax ziyaada inuu haystaba, qofba inuusan xaq u lahayn wax ziyaado ah inuu haystaba, inaanan xaq u lahayn ilaa aan aragnay oo arrinta aan ka fahmnay. Arrinka isagaa wuxuu tusinahayaa khayrka in lagu dadaalo mar walba oo dadka la anfaco iyo qiimaha arrinkaasi leeyahay. Saxaabada nebiguna sidaasay ahaayeen, tarbiyada nebiga way qaateen, waana min sifaati alambiyaa. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam markuu u yimid asagoo argagaxsan Umu lmu'miniin Khadiija radia allaahu canha xaaskiisii oo aragtay murugta nebiga ka muuqata iyo argagaxa ka muuqda, bay tihi: "Kalaa wallaahi maa yukhziika Allah." Maday tiri, saa mooday maa arrinku. Ilaahay baan ku dhaartada, Ilaahay ku hoojin mahayo, Ilaahay ku hoojin mahayo. Maxaa yeelay innaka latasilu raxim, qaraabada waad xiriirisaa, wa taxmilu lkal, culayskana waad xambaartaa, wa taksibu almacduum, shayga la waayana waad kasabtaa, waad anfacdaa weeye. Qofka culusna culayska waa la qaadaa, oo qofka aan isku filnayn culayska ayaa la xambaartaa. Wa taqri dayf, miskiinka martiga waa soortaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, nawaa'ibta iyo masaa'ibta iyo xaadisooyinka iyo dhacdooyinku markay jiraan oo culaysyadu ay jiraanna dadka ayaad ugu kaalmaysaa. Haddaad tahay marka dadka culayska mid ugu kaalmeeya oo martigii soorahaya oo qaraabadii xiriirinahaya oo wixii la waayo dadku aysan haysan adigu aad haysid bixinaysid, Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ku hoojin mahayo. Macnaheedu waxa weeyaan qofka bulshada khayr u leh oo nacfiga u leh waa qofka Ilaahay uu u naxariisanayo oo Ilaahay masaa'ibta iyo balaayooyinka Ilaahay mar walba ka badbaadinayo, asaguna ahaanaya mar walba midka nool oo xayiga ah, qalbigiisa iyo maalkiisa iyo caafimaadkiisa iyo badankiisu mar walba uu badbaadaya asaga ah, maadaama Ilaahay uusan hoojinahayn, khayrkana uu ka shaqaynayo. Arrinkaasi wuxuuna tusinahayaa xaaladda adag ee lagu jiro, bishii barakaysaydna ayna soo hayso, dad badan ay shaqo la'aan yihiin, kuwii ayraboorrada ka shaqaynahayey, kuwii tigidhada jarahayey, kuwii iskuullada dhigahayey, kuwii madaarista kala joogay, siyaabo kala duwan in dad badan oo badan oo badan oo nolol maalmoodkooda raadin jiray in waxa weeyaan farahooda ayna waxba ku jirin oo culays badan uu soo siyaaday. Xilligaa isaga ah oo lagu jira xaaladdaa adag, qofka ka faa'iidaysta oo liibaanaa waa qofka wixii kaydka u ahaa wax badan ka bixiya, waa qofka maantay oo kale garab istaaga dadka ducafada ah oo masaakiinta ah Maantoo kala xasuusta weeye. Waa ka nebigu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: hal tunsaruuna watursaquuna ila biducafaa'ikum? Miyaa laydin arsaaqayaa oo laydinkugu gargaarayaa ilaa ducafada mooyaane? Dadka ducafada ah naxariista aad u naxariisanaysaan ayaa Ilaahay idinkugu gargaarayaa oo Ilaahay idinku arsaaqayaa. Irxamuu man fi alard yarxamkum man fi alsamaa. Suuqxumada jirta iyo dhaqaale xumaha jirta, dhaqaalaha xumaaday iyo shaqo la'aanta iyo cudurkan oo faafaya oo meelo badan gaaray iyo adduunyadii oo kala xidhantay, xaaladdaas cidhiidhiga ah, qofka maantay nool oo jooga oo Ilaahay uu wax siiyey wuxuu soo gelayaa waxa uu bixiyo aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i waaddaraa. Ma aha mu'minku ama munfiqu ma aha xaaladda burwaaqada qofka wax bixiya ma aha keliya, xaaladda culayskaa qofka bixiyo weeye. Fadliga weynna asagaa qaadanaya, fadliga weynna asagaa qaadanaya. Waa inuu markuu qofku feejignaadaa oo khayrka u feejignaadaa, waa inuu khayrka u firfircoonaadaa, waa inuu walaalkiisa muslimkaa anfacaa, waa inuu wuxuu quudin karo quudiyaa, wuxuu raashin u gadi karo u gadaa, kuwuu dayn ka bixin kara dayn ka bixiyaa, kuwa dhowrsoon oo cidna wax su'aalanahayn caawiyaa. Waa inuu arrintaa iyadaa qofka Ilaahay uu wax siiyey bulshada uu kaga qayb qaata oo u istaagaa. Masaajiddu waa meesha dadka khayrka looga booriyo, mar kastana ay tahay in dadka in la caawiyo laga sheegahayo. Waa meesha bulshadu iskugu timaaddo, waa meesha dadka laga tawjiihinahayo. Waa muhiimadda weyn oo masaajiddu ay u leedahay islaamka. Waa middii nebigu markuu Madiine yimid calayhi الsalaatu wasalaam, asagoo gurigiisii aan dhisanin uu bilaabay inuu masaajidka ka hormariyo. Waayo guryaha waa la kala leeyahay, laakiin beytka Ilaahay baan la kala lahayn. Meesha ummadda muslimiinta xaajaadkooda iyo danahooda laga caawinahayo oo khayrka laga gaarsiinahayaa waa buyuudda Ilaahay. Waa meesha la raba Ilaahay in laga barya in badan, Ilaahay cudurradan inuu naga qaado. Waa meesha la raba Ilaahay in loogu tadaruco oo loo cararo weeye. Waa meesha la raba iyadu inay noqoto mid aan la xidhin. Taariikhda muslimiintana maynan dhicin wixii dowladda imaanahayay 1400 oo sano ka badan taariikhda muslimiinta marsuum xukuumi ah oo madaxweyne soo saaray oo amar ah cudur faafay masaajid ha loo xiro maynan dhicin. Way dhacday masaajid ayagu xirmay. Maxay u xirmeen? Wax ku tukadaa la waayey, dadkii baa baaba'ay, cudurkii baa batay, wax masaajidkii soo gaara ayaaba la waayey, asagii baaba iska xirmay. Basro oo kale cudurkii ka dilaacay oo daacuunka ahaa, taariikhda waxaa qoran inuu ka tegey hal wiil oo yar oo dhashay markaas keliyaha ka badbaaday. Dhammaan bulshadii Basro degneed oo u dhammaatay. Masaajiddii waa wada xirmeen. Inay masaajiddu ayagu iska xirmaan maahane, marsuum xukuumi ah oo amar dowladeed ah oo la soo saaray oo madaxweyne muslimii uu soo saaray oo masaajiddu waa xidhan yihiin, asbaabaha cudur hebel bay la xidhan yihiin ahna, taariikhda lama hayo. Ayagaa iska xirmaya dadku markay baaba'aan. Laakiin maxaa la rabaa? Feejignaanta iyo xadarka. Cudurradu markay yimaadaan la doonaya waxaa ka mid ah qofkii cudurkan isku arka oo dareema quficii iyo calaamadaha la sheegayo oo uu leeyahay inuu asagu xaroodo. Waa min addiin. Farqi baana u dhaxeeya qofkaas mariidka ah oo cudurka dareemay iyo qofka saaxiga oo caafimaad qaba oo waxba aan qabin, cudurdaarka aan haysanin. Farqi baa u dhexeeya. Adiga haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ha kaa caafiya aad dareentid, muslimiinta masaajidda ha ku dhibin, hana imaanin. Cudurkaan cudur gudbaya oo faafaya weeye, biidni illaahi buuna ku gudbaya, asagu iskama gudbee, gurigaaga ku eko. Waa ka nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof jiran yuusan u gelin oo mataqaanaa ku darmin dadka caafimaadka qaba. Waa asbaabaha la raba inaad qaadatid. Dadka kaloo imaanaya laftigooda waxyaalo badanoo xadaroo ay qaadan karaan baa jira. Qofku inuu isku dayo inuu cimaamadiisa ku sujuudo, hortiisa dhigto, iyada ku sujuudo markuu sujuudahayo, inuu gurigiisa ka soo weyse qaato oo iska daaya meelahan faylka inta weysada loo galo. Nadaafaddu haddii hadda la nadiifiyo markiiba hallaabaysa.
Mid baa aakhe iskaga tufahaya, mid baa candhuuftii ku tufahaya, mid baa mataqaanaa dharkiisa oo dhan uu wada hallaysan yahay. Marka dadka faylka u gelaya meelaha weysada ee masaajidda, intaa iska daysid, gurigaaga inaad ka soo weyse qaadatid baa fadli badan. Soo saas ma ogid? Gurigaaga inaad ka soo weyse qaadatid baa fadli badan, caafimaadkana iyadaa kuu fiican. Ka soo weyse qaada gurigaaga. Wixii aad samayn kartid oo didaala samee. Nadaafadda masaajidda in laga taxadaro, wakhtiyada lagu tukanaya salaadaha inaan la dheerayn, qunuud in la qunuudo, inaan la dheerayn qiraa'ada ee la soo gaabiyo. Markuu qofku tukado inuu iska baxo, dantiisa uu raacdo. Wax aan ilaalin karna ayaa yar, Ilahay inuuna ilaaliyo maahan. Wax aan qabsan karna ayaa yar, Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba inoo fududeeya maahan. Annagoo asbaabahaas la imaanayna, masna jumcada iyo jamaacaadka inaan oogno, baryaha Ilaahayna aan badinno, sabab bay u noqonaysaa Ilaahay cudurka inuu naga qaado. Dad badan hadda waxay aaminsan yihiin cudurkaani waa jiraa, waana faafa, waana sida aqlabka ah. Maxaa yeelay calaamadihiisii oo dhan dadka way ka wada muuqdaan, guryaha dadku waa daadsan yihiin. Intii calaamoo laga sheegay weeye, meelo badanoo lagu baara waxaa leeyahay qof walba waxba kumaayna, gurigaaga iska tag, cudurkiibaa qabtaa. Laakiin waxaa muuqataa Ilaahay inuu ummaddan u fududeeyey oo uu sidii hargabkii oo kale uu ku maray oo uu siiba baxahayo badankoodaba ku dhacay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo ladifay oo uu noo fududeeyey. Dacfigeenna iyo tabardarradeenna, dhaqaalo yarigeenna, caafimaad aanna waxba ka ogayn, nadaafad xumadeenna, dhibaatadana haysataa laga yaabaa hal mu'min ah oo Ilaahay ducada ka aqbalay oo noo duceeyey Ilahay inuu noogu naxariistay. Ducada Ilaahay aan badinno, sadaqadana aan badinno, dadka baahan aan saacidno. Ilaahay waa nagu caafinayaa, balaayadana Ilaahay waa nooga rafcinahayaa, masaajiduna insha Allah waa noo badbaadayaan, salaadaheenna iyo cibaadaadkeenna iyo tartiibkeenna sidii uu ahaa ayuu insha Allahu noo noqonahayaa. Khayrkaas aan ku didaalno. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.